Aqoon-yahan Ibraahim Daahir Dubad, ahna siyaasi kasoo jeeda gobolka Hawda, gaar ahaan degmada Balligubadle, ayaa maanta kulamo gaargaar ah la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka degmada Balligubadle. Aqoon-yahan Ibraahim Daahir Dubad ayaa waxa uu kala qayb galay munaasibada loogu qabtay ardayda ku tartamaysay xifdiga Qur-aanka, ardaydaasi oo ka kala timid deegaanada ku xeeran degmada Balligubadle. Waxaanu ugu deeqay lacaga dhan $200, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Agaas soo maamushay kulankan tartanka diinta. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wufuudda, wasiirka iyo dhammaan dadweynihiina ka soo qayb galay, waalidiinta. Waxaan xasuustaa aniga halkan, weliba especially magaaladan Balligubadle, waxaa igu dambeeyey 26 sano ka hor. Waxaan ka tegey November 1990, 1990-kii. Magaaladu sidan may ahayn. Dadka diinta barta ee magarta diinta ku tartama sidan may badnayn. Caruur badan oo diinta tartan noocana ka gashaa ma aysan jirin. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan ku soo dhowaanayaa oo aan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo tartankan diinta. Waxaanan aad u encourage garaynayaa ama aan u dhiirigelinayaa carruurtan diinta ku tartamaysa. Waxa aan haddaba samayn doonaa, waxaan ku tabarucay $200 oon isleeyahay carruurtan meelaha fogfog laga keenay si transportkooda looga caawiyo, insha Allah. Waana mid aan wadi doono intaan joogo oo mar kastoo aad samaysaan aad ila soo socodsiin doontaan, insha Allah. Waan idin salaamaya mar labaad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Samriye, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, degmada.